أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من كره أن يقال اللهم اجعل لي في مستقر رحمتك. Adakani baabu bayaani man bal dad ama duul caddayntood baabkii weeye kariha karhay oo waxaan roonayn kuba tiriya an yuqaala in la yidhaaho iyadoo la ducaysanayo allahuma ijcalnii ilaahu iyeel fii mustaqari raxmatika, naxariistaadu meesha ay ku sugnaanayso ama makaanka sugnaanshaheeda ilaahu taa iyeel. Bal taas in duco laga dhigto lagu ducaysta ama ilaahay la weydiisto ciddii karahday ayuu baabkeedii yahay. Kolley waxaan ku yar jirnay abwaabtan waxyaalaha bal matalan ama alfaado iyo cibaaraad ay habboon tahay in layskaba dhowro iyo waxyaalo laba imanayo intaba waa inoo wadayba oo waynu soo markaa dee abwaabteed baa inoo socotay. Halkanna in allahuma ajcal lii fii mustaqari raxmatik de waa duco dadka qaar ay ku ducaysaan oo dee qolooyinkii dambaba. Marka wuxuu inoo soo noqonayaa qolooyin dee marka la eego macnahaan iyagoo eegay iyo waxaan kaba imanaya ku tiriyey in lagu ducaystaa inaanay habboonayn, bal wejka wajhatu nadarkoodana waan arki doonaa. Oo wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muuse bnu ismaaciila qaala xadaثna abulxaarith alkirmaaniyu qaala samictu rajula qaala liabi rajaa'in aqra'u calayka asalaama waas'alu allaha an yajmaca baynii wa baynaka fii mustaqari raxmatih. Abulxaarith alkirmani kolley waa xaafid, wuxuu kaba cabiraa maqbuul min asaadisa, isagoon magaciisa inoo soo naqlin, barhkoodna waabay ka xoog badnaysayaan intaasba weeye. Haddaba ninka Abulxaarith alkirmani la yidhaah kitaabkeennan aladab almufradun baanu riwaayo ku leeyahay kan keli ahaantiisa marka la eego kutubtan kale ee umuhaadka iyo wixii a'immada umuhaadkali kutubay leeyihiin riwaayo kuma laha. Ayaa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rajulan nin baan maqlay qaala yidhi liabii rajaa'in, Aburajaa ku yidhi. Aburajahana waa Aburajaa'i alcudaaridi, ninkii mashhuurkaaya mukhadramkaaya la odhanayay. Magaciisa Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaha. Nusqadan haysta ayaa waxa dhacay Milxaan ibnu Cimraan, waa isweydaarin weeye, waa kala horreysin. Ee magaciisa Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaah. Waa nin hiqa ah, waa nin waqtigii rasuulka ilaahay baa nin roon ahayoo mukhadrama, haddana oo rasuulka ilaahay xayaatadiiba islaamay laakiin aan la kulmin. Markii dambena cumrigiisu aad buu u dheeraaday oo 100 buu dhaafay oo in badan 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 buu rasuulka ilaahay kaba dambeeyey. Bal ninkaa weeye Aburajaa alcudaaridi ayuu ninku yidhi: aqra'u waxaan aqriyayaa calayka korkaaga assalaama salaam oo waan ku salaamayaaba, wa asalullaaha ilaahay waxaan weydiisanayaa an yajmaca inuu kulmiyo oo beynii aniga beynka iyo wa beynaka, waa labadeenna uun, fii mustaqari raxmati, waa naxariistiisu halka mustaqarka iyo maxal qaraarkeeda iyo makaankay ku sugnaanayso taa inuu inoogu kulmiyo. Kolley ninku wuxuu ujeeday waa jannadii, iyadii baa daartii naxariista ilaahayba ah, dee halkaa inuu jannadayna wadageliyoon halkaa ku kulanno taas baan weydiisanayaa, taas bay ahayd. Qaala markaa Abuurajaa baa wuxuu yidhi, waa taabiciga mukhadramka ah, karaahaduna isagu inooga soo naqlinaya: wahal yastadiicu miyuu karaya axadun axad daalika arrinkaasoo ah dee kulan halkaa laguba kulmo oo kale, ama dee isagu waa dee waan arki doonaa wajhatu nadarkiise, taas axad miyuu karaya? Haddana isagaa hadalkii sii wata uunoo qaala haddana Aburajaa unbaa yidhi hadalkiisaa dabadeed, isagoo ninkii bal weydiinayo wuxuu ula jeedo: famaa mustaqaru raxmatih, Naxariistiisa Ilaahay mustaqarkeedu waa imaka darf miimiya weeye, makaankan ay dee kuba sugnaanaysaa muxuu yahay? Qaala ninkii wuxuu ihi aljannatu, waatuu u jeeday, dee cidda kale imika kuba ducaysataana waatay u jeedo jannada wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Aburajaa baa odhanaya, lam tusib, maad asiibin, oo markaad leedahay mustaqaru raxma waa jannada, taas maad asiibin ayuu yidhi. Maaha arrinku kaa, waana dee wuxuu u diidayey intaa uu dee ducadan uu diiday. Qaala deeta ninkii baa yidhi, waa rajulkii, famaa mustaqaru raxmati? Kol haddaan dee jannadu aanay mustaqaru raxmati ahayn, waana tan u jeedaye, maxay tahay mustaqaru raxmati? Qaala Aburajaa baa odhanaya, qultu waxaan idhi, kale waa nusqooyinka qaarkoodun bay dhacday dee qaala waan ka maarmaynaa, waayo isaga hadalkii wata, rabbulcaalamiina waa Ilaahayba, rabbulcaalamiin weeye. Balin kolley waxa ay ujeeddadiisan iyo waxaan uu diidayay Aburajaa halkan ay tahay, raxmadu waa dee sifo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii kaba mido, waa kan raxmaanna ah, raxiimna ah, magacyadiisana dee waa sifadan uu kuba sifoobay bay dee kaba yimaadeen raxmaan iyo raxiim. Dee sifaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala kol hadday arrintu sifo Ilaahay noqoto, dee inay waxa weeyaanuun Ilaah baa subxaana wa tacaala ku sifaysan, markaa meel kale oo dee mustaqar iyo ay ku sugnaanaysa, aathaartii iyo raadkii waa ka muuqanayaa meelo kale, laakiin meel ay ku sugnaanaysaa ma jirto. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ku sifaysan ay ku tacalluqaysaa, isagun bay ku tacalluqaysaaye. Marka waxa weeye eyrk wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayno dee iyadii ay aathaar ahaan inay uga muuqato mooye ku tacalluqaysaa ma jirto, bal taas buu leeyahay. Ujeeddada halkanna waxay tahay unoo arrintiisan iyo dee mulaaxadada imaamkan ama taabicigan weyn, jannadii inaanay sifadan mustaqar u noqonayn, waa aathaar, laakiin sifadan tacalluqeeda iyo makaanka dee waxa weeye ama makaan sugnaanshaheedu wuxuu noqonaya in Ilaahay subxaana watacaala kuba sifaysan oo sifaadkiisan kale imaka samcigii iyo qudradii iyo umuuraha dee lama odhanayo meelba maxal iyo mustaqar u ah. Tanna waa taasoo kale, waa sifadii. Waa sidii bal maalan waxa weeyaan isagoo wuxuu ka dhigay sifo sifaadkii Ilaahay ka mida inay tahay waxyaalahan dee bal maalan naxariistiiyo jannadii iyo aathaar bay noqonayaane, laakiin sifada nafteedu dee waxa weeye jannadu waa khalqi min khalqi illah, sifadana waa sifo Ilaahay leeyahay, Ilaahay dee ku sifaysna unbay ku tacalluqaysaa. Markaa sugnaanshaheeduna xaggaas bay noqon, laakiin ma noqonayso shay makhluuqa dhexdii in sifada Ilaahay la yidhaaho way ku sugan tahay. Wajhatu nadarkii taa weeye, laakiin waxaynu soo marro kitaabkan baynu ku soo maray markii xadiidkii ay kuba yimi janno iyo naartu inay doodeen, in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala jannada ku yidhi anti raxmati, naxariistaydaa tahay oo arxamu biki man ashaaw, taasba uu yidhi. Marka in arrinku waxa weeye dee isaga wajhatu nadarkiisa siday tahay maxalkan in imaka daartan daar alqaraar iyo daar almuqaama iyo taasoo kale in naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu gelayaa, waanay muuqanaysaa. Dee haddii aan sifo loo jeedin, dee imaka sifadaas aan loo jeedin, waa si uu dee marka Aburajaa Alcudaaridii imaka halkan uba fahmay ujeeddadu ay tahay dee naxariista Ilaahay ee waxa weeyaan aathaarteedii ama dee waxa weeyaan tan oo dee Raxmo ah, Ilaahay baaba kuba magacaabay anti raxmati yidhi, wax ba'si oo ku suganima jira wey, wax ba'si oo ku suganima jirto. Imaam Nawowina waa tee raximah llahu tacaala, dee waan soo yar qaadqaadayna, waayo waa ab umuuro in kitaabkiisaasna kuba sugan oo halkan ay iskaba shabahayaan. Wuxuu soo dhigtay alfaado ama baab uu dhigtay ay habboontay in layska ilaaliyo, dee in halaka naas iyo laa tasubu dahradan inoo soo socotayo kuwa ayuu ururiyey wixii adile halkaa kuba yimi. Wuxuu haddana tarjamo uba dhigtay umuuro bacd alculamaa, yaanu magacaabinu magaca iskaba daayo, isagaa dee sheegay sababta aanu magacaabahayn, Laakiin xaaladan buu doonaya inuu bayaamiyo dee aan laguba waafaqayne ay iyagu karheen oo ay ku tiriyeen in laga roon yahay, laakiin wax daliila oo caddaynaya inay arrinkani tahay aan waxa weeyaan dee karaaha iyo ama diidma aanay jirin. Isagoo caddeeyey dee marka la eego hadday tahay waxaan la odhanayo waajib ama xaaraam ama sunne ama karaaha ama ibaaxo, waa axkaam sharciya. Axkaamta sharcigiina dee daliil la'aan ma sugnaato, waa daliil ayay tahay. Marka haddaan wax daliilo loo hayn, markaa xukunkii meeshii maba imanayo. Haddii axad dadka culimada kaba mida uu dee shay saa uguba hadlo uu yidhaaho markaa taasna oon daliil jirinna, dee mar kale isaga ijtihaadkiisii waa leeyahay, halkan naqsi uguma sugna ee laakiin waxay noqonaysaa un dee qowlkiisani halkan xujo ma noqonayo. Marka umuurahaasoo uu xoogaa iyadna kaba tiriyey ayaa wixii uu soo qaaday kaba mid ahaa inuu isaga sheekhan kamuu soo naqlina, laakiin nin kale Sheekh kaleu ka sii naqlinayo, dee nin kale ka soo naqliyuu magacaabay inuu yidhi ninkaa kale ha odhanin jamaca allahu baynana fii mustaqari raxmati. Markaasu muxuu yihi faraxmat ullaahi awsacu min an yakuuna laha qarar. Waa kaa kale isna culimada kaba mid aha magacownaana kolley Naxaas imaam la yidhaah baa ka soo naqlinayay. Naxariista Ilaahay waa sifadii dee way ka waasacsantahay inay meel yeelato ama maxal iyo qaraar isagaa dee ha kuwa tacalluqda uun mooye taa uu yidhi. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu raacayaa raximah llahu tacala laa naclamu lima qaalahu xuja walaa daliila lahu fima dakar. Waxa uu yidhi wax xujo oo imaka halkan aan raacno iyo daliil markaa u sugnaaday ma jirtee, ruuxa qaa'ilkeele mustaqaru raxma wuxuu uga jeedaa aljanna, macnuhuna waxa weeye uu jeedaa un jamaca baynana fi ljannati alatii hiya daaru lqaraar wainamaa yadkhuluha addaakhiluuna biraxmat illaahi. Waa jannadan daaru lqaraar ah, daaru lmuqaamo ah, daakhiliintuna naxariis Ilaahay ayay kuba gelayaan. Intaas laynooguba jamciyo, bal taasunbay arrintu tahay. Oo macnaa waxay kolley Ibnulqayimna raximah llahu tacaala hadal intaa ka badan oo uu dee bal wajhatu nadarkan iyo waxa kale imanaya iyo uu ku yar caddeeyo ka duwano intaa ka badan buu ku leeyahay kitaabkiisan lagu magacaabo Badaa'ic Alfawaa'id ayuu ku leeyahay hadal taa kaba badan. Bal waxaan leenahay waa aragti, aragtidana sababteedu waxay tahy waa iyagoo arkay lafdigan alraxma waa sifo Ilaahay, sifaadka Ilaahayna meelay maxal uma noqoto, meel ay ku sugnaanaysaa ma jirto. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku sifaysan, daatadiisa ku tacalluqaysaa sifadani, ee wax makhluuqi maxal iyo qaraar uma noqoto. Laakiin dee arrintu taas maahae, wixii loo jeeday waa daartan naxariistiisa lagu gelayo, iyadna aahaartii naxariistiisa, bal Ilaahayna xadiidka aynu soo maray yihi naxariistaydii baa tahay, taas baa loo jeedaa. Taasna wax maxduuroo ku sugani ma jirto, wax dhib oo ku sugani taasna ma jirto. Bal intaa baabun laa tasubu dahra, zamanka iyo waqtiga ha caayina, oo ruuxii dee bal dhibi ay haysatee, bal umuuro taas ama faqri ha noqoto, dhib kaloo kuba timi ha noqoto, wixii uu doonayo nuba hagaagin. Zamanku wax alla wuxuu leeyahay ma jirto. Zamanku wuxunbuu u yahay waxyaalahan dhacaya xawaadista wicaa iyo weelunbuu u yahay, waa darfi dhexdiisa uu dhaco. Ilaahay baa ah subxaana wa tacaala ka waqtigana rogrogaya sida xadiidka inooguba sugan ee dahrigii ha caayinayna. Caydan waxa weeyaan waa isagoo loo nisbaynayo waxaan isaga igu sameeyey aada leedahay, taasna dee waa wax weyn bay noqon oo maxduur weyn baa kuba sugnaanaya. Bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Ismaaciil qaal xadathanii Malik can Abi alzinaadi can alacraji can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yihi laa yaquulanna yaanu odhan axadukum axadkiin yaa khaybata dahr, dahrigan iyo waqtigan hungowgiisa iyo xirmaankiisow. Dee waaba iyadoo la yidhaaho waa zaman xun iyo waqti xun iyo waqti xun baa haye iyo waxyaalo saasa laba yidhaaho. Bal markan taas fa ina Allaha Ilaahay huwa dahr, isagaaba dahriga, macnaa isagaa ah ka ku tasarufaya dahriga, isagaa ka rogrogaya. Dahrigu wax alle wuxuu leeyahay ma jirto, wuxuu la iman karaa zamanku ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii xawaaditha, wixii kaa'inaada, wax alla wixii dhacayaaba oo wax xag Ilaahay kaba yimi gacantiisa kuba sugane. Waqtigan dee shayga dhexdiisiunbay waxyaalahani dhacayaan, wuxuu hayaa ma jirtee.
In ha odhanina dahrigan iyo waxyaala ha u tiirinina, ha u nisbaynina, hana caayina, Ilaahay baa aka ku tasarufaya. Bal in Allah wa dahruna xadiis baa inoo dambeeyo, inoo sii bayaaminaya waxa looga jeedo, waana kan. Xadaثna Moxamed bn Cubayd illaahi qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Abi Bakr bni Yaxya alansaariyi can abihi can Abi Hurayrata. Abubakr ibni Yaxya Alansaari waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kamida, xaafid ibnu Xajarna mastuur kaba cabira, ama cadaalad sare waa leeyahay, laakiin xaaladiisa hoosena aada loo aqoon. Kitaabka Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay, dee kitaabkeenan aan hayna Aladab almufrad. Aabihii Yaxya bnu Nadri baa la yidhaah. Yaxya bnu Nadri waa nin hiqa ah oo taabiciintii kaba mid ah, oo kitaabkan Bukhaari iyo kitaabka Ibnu Maajah iyo kitaab Fadaa'il Alansaar uu leeyahay Abu Daa-uud iyo riwaayo ku leh. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yaqul, yaanu odhanin, axadukum axadkiin, yaa khaybata dahri, zamanka xumidiis iyo hungowgiisow, ama waa waqti xunow, waqti xun iyo waxyaalaha isagoo kuba sifeeya. Qaala, waxa Ilaahay yidhi, qaala Allahu caza wajal: ana aniga addahru dahrigiiba ah. Waana maxay macnuhu? Tanaa fasiraya: ursilu, waan diraya, alleyla habeenkiiyo wanahaara maalintaba anaa diraya, anaa isweydweydaarinaya. Lafdi kaloo xadiidka uqalibu leyla wanahaar, taas iyo dee waxa dhexdooda dhacaya xawaadis oo dhanba. Fa idaa shi'tu, haddaan doono, qabadtuhumaa, waan qibdoonaya. Waatay maalini iman doonto, kol haddii la gaadho habeen ka dambeeyaaba aanu jirin, dee mid kastana isagaa bedbedelaya, rogrogaya, waxa dhexdooda dhacayana isagaa laba imanaya. Macnuhu waxa weeyaan oonin imika halkan fa inii ana dahr uqalibu leyla wanahaar iyo ursilu leyla wanahaar iyo alfaada weeye. Dahrigu maaha inuu ismi asmaada Ilaahay ka mida yaho, xadiidkan lagama qaadanayo ismi ahaan. Tafsiirkiisu waa inoogu sugan yahay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka ku tasarufaya tasarufka leh. Waxay markaa waxyaalahan dhacaya waqtigan xaggiisa ay kaba imanayaan. Dahriguna wax alla wuxuu dee milkiiyo uu leeyahay aanu jirin baa macnuu yahay, oo anigaa dahrigii ah waxaa tafsiir u ah ursilu leyla wanahaar, amase lafdiga kale ah uqalibu leyla wanahaar. Ee halkan dee ma aha ismi asmaada Ilaahay kaba mida, ma aho lagu daro asmaada Ilaahay addahru. Waayo asmaada Ilaahay haddaan eegno, bal haddii la yidhaaho Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Asamiic iyo intuba dee sifo ayay markaa waa asaamihaba noqdeen, laakiin sifaad bay dee tilmaamayaan ama ay ka soo jeedaan oo laga soo dhambashay oo kale. Imaka markaan idhaahno Alraxmaan, sifada Ilaahay halkani waa raxma oo kale, Asamiic oo kale sifadii waa samci. Halkan haddii la yidhaho addahru, sifadii maxay noqonaysaa Ilaahay kuba sifoobay halkan ahay? Marka tafsiir bay tani u tahay, bayaan bay u tahay, ee laakiin asmaada Ilaahay ka mid maaha. Macnuhuna waxa weeyaanuun wax alla wixii dhacaya oo dhan zamanka iyo wixii uu laba yimaado. Haddii ruuxu wuxuu isagu jeceliya laba kulmayo, haddii uu la kulmo wax isagu uu dhibsanayo, dee dhibaatooyin iyo masaa'ib iyo waxyaalo kale, Ilaahay xaggii bay kaba yimaadeen, waa Ilaahay taqdiirkii iyo abuurkii iyo taasba wey. Ama dahrigu wuxuu la imanayaa ma jirto. Haddii dahrigii la caayo, waxay ka dhigantahay dahrigii baa loo nisbaynayaa umuuraha caynkaasoo caqiidadii baaba xumaanaysa. Dahrigii inuu waxaan kugu sameeyey, inuu waxaan kugu keenay aada dhibsanayso, taas bay noqon. Marka ha caayina Ilaahay, dee waxay arrintiina u noqonaysaa oo caydaas iyo waxyaalahaas ay u noqonayaan. Dahrigii waxa lagu caaya waa waxaan dhacay eh, wixii dhacayna waxaa keenay Ilaahay subxaanahu watacaala. Caydii waxay noqonaysaa Ilaahay bay u noqonaysaabo, dee ruux Ilaahay caayuu noqonayaayo. Bal markaa taas afkeena iyadana taa ka dhowra weeye, waxyaalihii afka laga dhowrayay layska ilaalinayay ayay kaba mid tahay sabu dahr ama dhibdee dahrigii iyo zamankii iyo waqtigii iyo waxyaala lagaba sheegto. Walaa yaquulanna, yaanu odhanin shaksigii, waa axadukum de, lilcinabi cinabkii alkarma, oo geedka cinabkaa marka sheegaysaan magacan alkarm ha ku magacaabina magaca. Fa ina alkarma, lafdigan dee karmi oo karam iyo kaba soo jeeda, alrajulu lmuslimu waa ruuxa muslimkaa qalbigiisa, ama waa ruuxa muslimkaa ee isaga qalbigiisa iimaanka iyo nuurka iyo khayrka uu kuba sugan yahay, kaas baa buu yahay. Oo tanna waxa ay tahay macno Waa rasuulka eeg, waxay dadkii jaahiliyadii carbeed geedkan dee magacyadii ay ku magacaabi jireen kanuun mu ahayne, waxaa ka mid ahaa geedka cinabka inay alkarmi odhan jireen. Kolleyna waa magac ammaani ay kuba sugan tahay oo waxyaalahay ula iman jireenay uguba magacaabeen waxaa ka mida agtooda siday odhan jireen ruuxu dee markaa uu khamradeediiyo waxaa cabo oo kale deeqsi buu noqonayaa oo tanay dadka ku xambaartaa deeqsinimo iyo taasoo kale iyo markaa waa ammaan ay geedka ammaanayaan bay karmi u yidhaaheen. Magacaasna filjaahiliya hadduu ahaa xataa filislaam buu soo gaadho dad ku magacaabaya ayaa jiray. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa nahiyey magaca caynkaasa geedkani ma mudan. Waxaa mutay ruuxa muslimka ama ruuxa muslimkaa qalbigiisa saa lafti kuba yimi ama ruuxa muslimkaa dee karmi ah isagaa karam iyo wax kastaba ehel uba ah iyo khayr iyo wanaag, laakiin geedkani magaca ma mudanin, tasmiyadii buu diiday. Macnaha maxaa la odhanaya? Xablul sida xadiid kuba yimi xablulxabale iyo magacyadii kale een ammaanta kuba sugnayn. Culimadna waxay raximahum llahu tacaala ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nahyintan uu nahiyey in magacan looguba yeedho, magacani waa magac fiican, wanaag buu geedkii kuba sifaynayaa. Dee taasna maxay keenaysaaba? Waaba dadkiibay u qurxinaysaayo inay khamradii laga samaysanayay ee cabbaan. Waa waxay magaca uguba magacaabeen oo tan aan arkayno imaka shirkadihii iyo dadka waxiibiye kuwii wax soo saaraya iyo wixii dee mantuujaadkoodii waa kuwan intay lacag ku bixiyaan meelaha dee qanawaadka iyo idaacadaha iyo telefisyoonada iyo bal magacyo loo bixinayo la ammaanayo la sheegayo. Waxay arrintaasi tahay dadkii baa lagu dhiirinaya, marka wixii loo ammaano dadki way jeclaanayaanoo way qaadanayaanoo dee waa xayeysiintan iyo bal matalan wixii baa la iibsanaya kuwa soconaya. Marka magacan haddii lagu magacaabo fiican ee wanaagsan oo kale, dee taasi dadkii maxay isagii bay jeclaysiinaysaa, inuu wanaag leeyaa loo sheegaya, waxay ugu yeedhaysaa taasi inay cabbaan oo wixii laga samaysanayay cinabka kaba imanayay, waa cinab wixii khamrad ahay laga samaysanayay ay cabbaan, waatay magacana uguba magacaabeen. Haddaba magacyada caynkaase ammaan iyo taskiya ay ugu sugantahay geedkan ee dadkiina markaa dee uga dhigaya wax fiican oo hadhowna kuba dhiirinaya, taa magaca iska ilaaliya, ha ku magacaabina, ku magacaaba magacyadiisan kale uu leeyahay. Taas walaa yaquulana lilcinabi alkarma faina alkarma arajul lmuslim. Baabun laa yuxidu alrajulu ilaa akhiihi nadara idaa walla. Laa yuxidu ma taagayo oo alrajulu ninku ilaa akhiihi walaalkii annadara eegitaanka idaa wallaa markuu jeesta. Waa aadaabihii iyadna fiicnaa habboonaa oo tani maxay tahayba? Ruux baa kaa tegey, waa ruuxood isha la sii raacdo, sii eegto, sii eegto. Dee kolley waa wax bal maalan aan dee waxani ama waa wax adigu kolley wuxuunbaa dee keenaya ama dhici karta inay shaki iyo waxyaala yeelabataba oo ruuxi uu dhibsado taasoo kale. In haddaba ruuxii ama walaalkii ahaa marka uu ka jeestay uu kaba tago, yaanu dee ishii ku sii taagin, ku sii fiiqin, oonu sii eeginba. Taas ba lafdiga aharkay inooguba iman doonta, waa ahareen. Macnuna waa dadka dee waxa weeyaan salafkeenii oo waxyaalaha dee bal matalan aadaabtii iyo dhaqanadii fiicna iyo waxyaalaha inoo tilmaamaya siday kuba habboontay iyo waxyaalihii ay habboonayd in layskaba ilaaliyeen muru'ada iyo sharafta iyo adabka fiican aan ahayn. Xadaثna bishr bnu mxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Laythi can Mujaahidi qaala anahu qaal. Bal waa ahar, bal maqduuc weeyaanoo waa taabiciyo saxaabi, xataa hadduu saxaabiya mowquuf baan odhan layn, imika waa maqduuc weeyaanoo isaga ayuu ku taagan yahay in walow dee uu markaaad moodo inuu cid kale kaba soo naqlinayo. Waana in Laythkan isaga Mujaahid ka warinayaana waa nin aynu soo maray oo Layth ibnu Abi la odhanayay, sidiisa saduuq weeye, laakiin markii dambe xifdigiisu intuu xumaaday axaadiidiisii hore berigii xifdigiisu fiicnaa uu warin jiray iyo tii marka dambe xifdigiisu xumaaday uu warinayay baan kala soocmin, saas buu daciif kuba noqday ama xadiidkiisii looga tegayba. De waxa weeye imika halkana waa atharuna maha dee wax xukum inoogu sugan yahay oo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ah, taas maa hadalka lainoogu soo noqonaya dariiqiisa, laakiin sanadku dacfigaa weeye ama waa sanadkaa daciifka ah. Wuxuu yihi qaala Mujaahid baa yidhi Ibnu Jabr yukrahu waxaa la nacay, macnaha waa waxaan habboonayn weeye, An yuxida arajulu inuu taago oo ninku ilaa akhiihi walaalkii annadara, oo xataa dee markaa waxa weeyaan uu la joogo kale inay waa la kulmay isagoo hadduu isha uun kuba fiiqu eego uun ruuxi waa shakeeya, muxuu kaa soo eegaya, maxaa jiru odhanaya. Taasoo kale waa isa salaameen, way kulmeen, ishii ha ka laabo weye, laakiin hadduu ishii un kuba taagu kor iyo hoos uba eego, dee meeshii waxbaa jira, waa adaab aan roonayn. Waa taasi waa mid. Waa tii tarjamaduna waa tan aw yutbicahu basarahu idaa walla, amase uu basarkiisa raaciyo marka uu jeesto. Ruuxu kaa tegey waad sii eegaysaa uun, bal maalan taasna waa waxaan habboonayn oo dee yar muru'ad iyo sharaftii iyo adabtii kaba duwan. Aw yas'alahu, amase waxa weeyaan inuu weydiiyo min ayna ji'ta aw min ayna tadhab. Awqaadda qaarkeed kolkol dee waxaa dhici karta su'aal caadiya iskaba noqoto, laakiin awqaadda qaarkeedna maxay noqon? Waa fuduul horta oo dee waxa wey xaggeed waad kulanteen, dantaadii kala weydiiyo waxyaalahaas oo kale ee xaggeed ka timiyo xaggeed tegaysa. Waxaba dhici karta kolkol halkan uu ka yimi inaanu dee isagii waktigaas diyaarba u ahayn inuu sheego, ama ruuxu halkan uu tegayo kale. Adigu waa fuduul weeye, waa hadal meel waaye weeyaan oo dee taas xaggee tegaysaa iyo xaggaas iyo taa xaalkiisa kale iyo iska waran waa halkeed. Laakiin umuurahan oo kale kolkol waa umuuro shaksiya ruuxa u gaara oo ruuxu uu tadakhulayo, bal ruuxani aanu jeclaysanaynba inuu kaba warramo. Marka adaabtii ka mid maaha ruuxii xaggeed ku socotaa iyo xaggeed tegaysaa iyo xaggeed kaba timi iyo umuuraha caynkaase kolkol waxyaalo khaasa noqon kara, kolkol waxyaalo aanu isagu jeclayn inuu dadka uba sheego noqon kara. Bal taas ruuxan kalena dee waa hadal isaga fuduula weeye, waa waxyaalihii lagaba roonaa inuu lagaba aamuso lagaba roonaa ayaynu markaa tani adigu laga aamuso ay fiicnayd ini wax taas waana fuduul kalaam. Bal umuur isagiina waxaa dhici karta inay ixraaj ku noqoto kolkol aanu dee wax isaga khaaso ama shaksiyaho aanu doonayn inuu cid uba sheegay arrintu ay tahay, su'aashiina markaa ixraaj ay ku noqoto, markaa ma haboona weeye. Radia allahu canhu, waa salafkii ummadda, waa umuurihii dee adaabtii iyo bal waxaway dhaqankii fiicnaayay ina barayeen ay inoo sheegayeen. Aw yas'alahu min ayna jita wayna tadhab. Baabu qowli rajuli lirajuli waylak. De waa kelima ee kalaamka carabeedna kuba noqnoqonayay, axaadiis kala duwanna uu inoo soo naqlinayaa weylaka ay kuba sugan tahay. Bal markaa macnaheeda ay culimadu yidhaaheenna insha allahu tacaala markaan axaadiisan bilowno ayaan keenaynaaye. Bal ruuxii oo dee ninkii kale ku yidhaaha weylaka ama wayxa ka yidhaaho oo kale, kale waa nooc yar qoonsi iyo inkaar baa meeshii jira, wax laysku qoonsanayo ama layskuba inkirayo, tan baa keentay. Bal tan kolkolna hadalka baa lagu xoogeyn jiray iyadoon looga jeedin macnahan dee ay xambaarsantahay ama hoog iyo waxyaalaha caynkaasa ee bal waa waxyaalo imika ama axaadiis ay kuba timi weylaka, weliba axaadiis marfuuca, macnahana markaa dambaan eegi doonaaye. Bal taas buu baabkeediya. Xadaثna muسى قال xadaثna hamaam can qataadaةa can Anasi an الnabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin yasuuqu kaxaynaya hodabada dee waxa weeyaan wada badanatan neefgeela. Badanadna asalka hore in awrka iyo hasha iyo neefka lo-daaba way kuba dhacdaayo, dee badankoodan iyo hilibkoodan badan iyo taas baa badana loo yidhi, laakiin geelana uba sii badan waxay u isticmaali jireen. Markii dambena waxa iyaga isticmaalkooda u batayba waqtiyadaas geelii ay u wadeen xaramka hadyi ahaan iyo ay u wadeen ee xaramka ay doonayeen inay kuba qalaan ay soo kaxayn jireen, kaas bay dee hadyina waa lagu magacaabayey. Kolkolna in loo isticmaalaaba batay lafdiga badano, marka badano la yidhaha macnaa uu macna alhadyi noqdo, neef hadyi ah oo loo wada xaramkii uu noqdo, bal taas bay ahaydba. Haddaba ninkana weliba eeg meel shishuu ka yimi, neef geelana waa ahaa uu waday, ma fuushana, welibana waa daalay oo socod dheer oo dee dhulkaas adag ah ayuu soo maray. Oo lafdii bal maalan xadiidka Axmed uu wariyey ayaa wuxuu aha qad jahadahu lmashyu, socodkiibaa dhibay, meel dheerna waa ka yimi, wuxuu fuulana waa haystaa, waa ka dabada ka wadee aan fuushanayn. Ho markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Faqaala irkabhaa ful, te adigan daalay eh neefkaagan geelaad wadato fuul. Faqaala ninkii wuxu uhi innahaa badanatun.
Banadada imaka halkan uma wado, waa neefgeela. Taa waa arkaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Macnaa waa tan aan leenahay waxaa isticmaalkii u batay in hadyiga loo isticmaalo. Xaramkan ku wadaa buu leeyahy waa hadyi oo wuxuu bixiyey Ilaahay daraaddii u bixiyey, inuu ku intifaacuu diidan yahay, inuu fuuluu diidan yahay, ilaa uu halkii uu ku waday gaadhayo xaramku ku qalayaa. Markaasuu leeyahay waa hadyi rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahayna way u muuqataayo dee hadyigooda waa kan kolkol dee waxa weeye calaama loo yeeli jiray alqalaainta qur-aanka kuba sugan oo kale iyo ama maydhaxay ka laalaadiyaan ama kabay loqonta u sulaan, kolkolna ishcaar wax la yidhaah baaba jirayay oo dee iyadna rasuulka Ilaahayba sameeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Shay mubaaxa ma sunno noqonaya markay geela iyo waxaa iskaba xijinaya ishcaarka uu yahay. Markaas waxaa dhici ka calaamadii rasuulka Ilahay kamay qarsoonayn. Wuxuu yihi markaa ninkii hadyi weeye oo sidaasaanan u fuulayn. Rasuulka Ilaahay baa ku celiyo, qaala irkabhaa, fuul buu yihi. Qaala wuxuu uhi inahaa badanatu. Ninkii malaa wuxuu is yidhi rasuulka Ilaahay neef adigu aada wadatood leedahay uun ayuu u haystaayo, hadalkiibuu ku celiyay haddana inahaa badanatun, waa neef hadiya. Rasuulka Ilaahayna waxa weeye way u muuqatay. Qaala irkabhaa, markii labaadna fuul buu ku yidhi, ninkiina waa u baahan yahi. Qaala markaa ninkiiba haddana ku celiyay mar saddexaad, fa inahaa badanatun, badano weeye. Qaala markaasuu rasuulki Ilahi yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh irkabhaa, fuul, weylaka hoogaage. Amarkii rasuulka Ilaahay waa qaadan waaye. Waana taa aan leenahay uun dee kelimadan kolkol in aan macnaha loogaba jeedin oo ama tacajub iyo waxyaale loola yimaadaaba waaba joogaan, laakiin waa wax la qoonsaday oo ruuxii laguba inkiraya ayay u isticmaalaanoo weylaka hoogaaga e bal fuul, macnaha igama qarsoono weeyo, taa waan arkaaye fuulo. Dee markii uu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa ku celceliyey inuu qaatay ahayd, markaa waa kan haddana isagii tii aan qaadan, waa nooc ta'diib ayuu rasuulka Ilaahay weylakadan dambe ulaba yimi. Bal markaa inaga kitaab adab baan joognaa, maxalushaahidka waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kelimadan isticmaalay, ee meelo kale oo kala duwanna waa isticmaalayba weylakadan. Xagga masalada xukunkeeda oo kale, dee hadyigu kolley waa ajri iyo thawaab badan waa leeyahay ruuxa dee hadyiga u wada ee waxa weeyaan xaramkii geynayo, oo bal taasi waa mid. Xagga intifaaciisa oo kale, iyaga waxaa kuba dhowaa dadkii jaahiliyada kolkol saa'ibadii iyo wasiilkii, wasiiladii iyo xaamkii oo kale iyo aanay kuba intifaaci jirin oo kale, iyo bal matalan taas baa kuba dhoweydoo dee waana koonoo kol haddii hadyi uu niyooday farahay kaba qaadeen. Kol haddii ay hadyi tahay waa saxoo dee intifaaceedii meel baad u wadaa Ilaahay daraaddeed, laakiin ruux hadduu u baahdo waa socdaa. Waaba kanoo wuxuu u baahday, waa daalay oo xaaja meeshii timi oo dee inuu fuulo u baahday isagii, amase caanaheed iyo waxyaalaha caynkaasa inuu kuba intifaaco uba baahday. Macnaa bal waxyaalaha caynkaasa ruuxu ilaa inta uu maxalkeedii ka gaadhsiinayo waa uu intifaaci karaa, khaasatan haddii baahi ay jirto, taasba weeye. Amarkan rasuulka Ilaahay ku celceliyey irkabha irkabha irkabhana, ninkuu sida aan lafdiga Axmed sheegayno socodku waa dhibay oo waa daalanaa, rafaadsanaa, marka xaalo uu u baahan yahayno way ahayd. Amarka markaa waxay kaba dhigeen jumhuur ulculamaa lilirshaadun, waa maslaxadiisuu ku hanuuninayay, waay dee ma ahayn, kamay dhigin halkan inuu waajib yahay oo dee hadigii in la fuulo ay waajib noqonaysa ilaa inta lasoo gaadhayo, taa kamay dhigin, waa baab irshaad. Bal dee haddii waxa weeyaan kaba maarmi karayo onu uba baahnayn ha iskaba daayo wixii dee iyada, laakiin marka uu u baahan yahay oo kale waa kusii intifaaci karaa weeye taas, walow dee hilibkeedii iyo waxeedii aanu lahayn. Haddii intaanu soo gaadhsiin neefkii uu wax noqdo oo u baahday inuu gowraco isagoo aanu cunayn iyo bal rufqadiisa loo tegayo un dee inta loo gowraco dadkii kale loo daynayo, laakiin waa markaa loo baahan yahay, waa dee lagu intifaaci karaa intaan la gaadhsiin. Gees kalena amarkani waa min baab alirshaad weeye, si maslaxadiisa iyo dantiisa ku hanuunaye, maha amar aan idhaahno waa waajib weeye taas. Xadaثna Ibrahim بن almundiri qaala xadaثna Abu Calqamata Cabdullaahi bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Abi Farwata qaala xadathanii Lmiswar bnu Rifaacata Alquradiyu qaala samictu bna Cabaasi warajulu yas'aluhu faqaala. Bal labada nin ee dhexe sanadka dhexdiisa ku sugan waaba afar ruux sanadku. Ka hore waa nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah oo aimo kala duwani ay yidhaahaan ay tawhiiqiyeen, bal waxaan lehayn kathiir min alaima, walow Xaafid ibn Xajar saduuq kaba cabiray.
Muslim iyo Abu Daa'uud iyo markaa Nasaa-iba kitaabkooda riwaayo waa ku leeyahay, Bukhaariga fi ladab almufrad, maha saxiixa. Ninkan labaad oo kale ee Miswar ibnu Rifaacata waa nin taabici oo kitaabkeena Aladab almufrad kuba sugan. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu ku sheego, xafidna uu kaba cabiro maqbuul min araabica. Bal ninka Miswar ibnu Rifaacata ayaa wuxuu yihi, waa reer Bani Qurayde, samictu bna Cabaasin baan maqlay walxaal rajulu nin yas'aluhu weydiinayo, faqaala wuxuu yidhi: inii akaltu khubsan walaxman, inii anigu akaltu waxaan cunay khubsan kimis iyo dee markaa khubsi baan cunay iyo walaxman hilib eh, fahal atawada'u, ma weysaystaa? Dee waan weyse qabay markii hore, cuntadaasaan cunay, khubsi iyo laxmi baan cunay, ma weysaystaa? Oo ujeeddadu hilibkaan cunay iyo wax cuntada aan cunay dee dabku taabtay ee la kariyey ee taa la dubay, weysadaydii miyay jebinaysaa? Intaas weye. Faqaala rasuulki Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: wayxaka. Waa kelimad weylaka iyo wayxaka waa dee laba kelimo oo koley isku meelo dhacaan. Waxay yidhaahaan bana weylakana waxaa la yidhaahaa oo loo isticmaalaa ruuxa ku dhacay halako ama wax uu mudanayo, waa arrin isagii, ama dee marka ruuxii wax lagu qoonsanayo weliba shiddo iyo cunfi baa lagu inkiraya, kaas baa weylaka laba yidhaah. Ama wayxaka waxay yidhaaheenba waa kelimatu taraxum bay yidhahan, ruuxa ku dhacay dhib aanu mudanahayn oo loo naxayo, waa kelimad nixid keenaysa oo kale. Haddaan si kaleba u dhigno oo jaanibkii inkaarka kaba dhigno, dee imaka waa tan oo kale nooc inkaar baa jire, dee waa inkaar laakiin nooc uu laba socdo in naxariis iyo tarafuq iyo dabacsanaan iyo shiddadii iyo cunfigii taa kale la socotay aanay laba socon. Wayxaka atatawada-u, miyaad weysaysanaysaa min adayibaati? Waxyaalahan aada sheegaysaa waa dayibaat, khubsiga waa waxyaalahii dayibaadku ka mid yahay, laxmiga dayibaadkaa laynoo xalaaleeyo ku mid yahay. Markaa ma waxaad leedahay in waxyaalaha dayibaadkeed cuntaad ka weysaysanaysaa weysadaada burinaya? May weeye, kama weysaysanaysid buu taa u jeedaa. In dee waxaa laga yaabaa su'aasha inay keentayba kolley sadr alislaamna waa wax jiray, waxyaalaha ama la kariyo ama la dubo si uun dab u taabto. Waqtiyadii hore haddii ruuxu cuno ama taasoo kale waa laga weysaysan jiray, laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh labadii xaalee uu lahaa waxa u dambeeyey inaanu umuuraha kaba weysaysan oo wax iska mansuukhay taasi noqotay in bal maaha uun inuu ka weysaysan jiray, amaraa yimi tatawada'u mima masat innaar, wixii dabtaabtay dabuunsi uun ku taabtuu ku gaadhay ka weysaysta. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo hilib cunay, isagoo sawiiq cabay, isagoo waxyaalaha kale oon kaba weysaysan baa jirtay. Sida xadiid kuba yimina, kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tarka alwuduu'i mima masat innaar, inaan laga weysaysan wixii dabtaabtay ayaa u dambeeyey. Bal markaa waxa laga yaabaa inuu waxaa hore maqlay ama dadu kaba maqlay, taas buu weydiinayey. Ibnu Cabaasna wayxaka wuxuu raaciyey, de waa hadalkiisan buu qoonsaday oo uu leeyahay ma waxyaalaha dayibaadkaad ka weysaysanaysaa? Kama weysaysanaysidba wey. Allahuma dee waxaa iman kara hilibka geela gaar ahaantiisa nas gaara ku yimi, xadiid khaasa ku yimi, ama laba xadiid baaba kuba yimi, walow dee jamaahiir alculamaa iyaguna ay halkan raaciyaan oo yidhaahaan lagama weysaysanayo, haddana dee waa madhabta Xanaabilada mufradaadkeedu noqon. Xataa waxaa filaya khulafadii afartahayd iyo qolooyinkaas iyo inay iyaguna aanay kaba weysaysan jirin laakiin laba xadiid oo gaara kuba yimi oo aimadan Shaaficiyada xataa barhkood sida Imaam Nawawi iyo ragle khaasatan qolooyinka xadiid iyo Fiqi kulansaday ay eegaan oo yidhaahaan waa xadiid khaasa, kuwa kalena waa caam oo ah, khaaskaana la horreysiiyaayo ay kuba tagaan in iyada taas lagama weysaysanaya markay daliil ahaan eegayaan, maaha madhab ahaan, madhab ahaan lagama weysaysanaya. Bal markaa waa khaas, bal se waxyaalaha dabtaabtay taas baa asal u ah. Waxaa ii taalla un aniga halkan nuskhada haysta qaala xadahanaa Sufyaan oo kale, kuwiina waan ama mid ahaan waan eego xadahanaa Caliyun ayaa taal, waana sida Fadlulahi Samadba nuskhadiisii ku taale, dee taasaan ku soconaya. Xadahanaa Caliyun waa Cali bnu Madini, Bukhaari baa leh. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ayaa waa Sufyaankuna kole hadduu Cali idlaaqayo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Calina hadduu Bukhaari idlaaqayna Madiine baan kaba dhigaynaa baan idhi. Qaala markaas Sufyaan wuxuu yihi xadaanii Abu Zubayri can Jaabirin. Intaba rag aynu soo marray weeye. Abu Zubayrna Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaahaa, waa kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay, magaciisana waa la yaqaan. Qaala wuxu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, biljicraanati, Jicraanu ku sugnaa, meesha Jicraana la ydhaah. Macnaa dagaalkii Xunayn markuu dhacay, nimankii reer Hawaasin iyo ciddii soo raacday bee iyaga xaggooda ka soo jeeday laga qaalib noqday, xoolo aada u badan iyo sabyi aada u badanna laga qabtay. Rasuulka Ilaahay markiiba ma qaybina, horta Daa'if buu taguu muddo xisaarinayo, fuluushiyo dadkii halkan ka jabay barhkood iyo reer Daa'ifna ka mid ba reer Thaqiifa ay galeen. Muddo markuu halkaa xisaariyey laakiin la furi kari waayey, ayuu soo noqduu Jicraano ku soo noqday Dulqacdo uun rasuulkii Ilaahay, iyadoo halkaa khanaa'imtu ay taal. Waa muddo dabadeed markuu Daa'if ka soo noqday weeye, halkaasuu joogay rasuulkii Ilaahay, waana halkii uu ku qaybiyey khanaa'imtii, ku qaybiyey sabigiina kusii daayey, waana halkii uu ka soo cumraystay rasuulka Ilaahay waqti habeennimo ah. Habeennimun buu yimi, haddana habeenkiiba uu ka baxay Maka intuu cumraystay, waana subaxdiina Madiine uba baxay. Haddaba halkaasuu rasuulka Ilaahay joogay. Walxaal atibru waa waxyaalihii la helay, waa dahabkii oo waxyaalihii dee ay la helay, fii xijri Bilaalin, Bilaal dhabtiisa uu ku sugan yahay. Geelii badnaa waa qaybiyey, xoolihii badnaa waa qaybiyey, sabigii iyada waa la sii daayey. Markuu qaybiyo weliba uu badiyey nimankii dee marka la eego sanaadiidii Carbeed iyo odayaashii Carbeed, si dee dadkoodiiyo qabaa-ishoodiiyo iyaga islaamka loogu sugo, loogu soo jiido. Nimankii Muslimatulfatxina xoolo badan uu siiyo, boqol boqol geela uu bixiyey. Nimankii Najdi kaba yimi ee dee reeraha u madaxda iyo Carabtii kale madaxdoodiina uu iyagana xoolaa badan siiyey, ayaa dahabkana waa la qaybinayay, ayuu Bilaal dhabtiisuu kuba sugnaa. Walxaal waa rasuulka Ilahina yaqsimu, waa qaybinayo. Fa jaa waxa uu yimi rajulu, nin baa yimi, ninkan Dulkhuwaysaro ninkii la odhanayay inoogu sheegan culimadu. Faqaala wuxuu uhi: icdil, rasuulka Ilaahay buu la hadlayaa, cadaalo fal, si cadaala waxu qaybi, fa inaka, weliba hadalkaa ka sii daran, fa inaka laa tacdilu, sidaad u qaybinaysa Ilaahay daraaddii uma qaybinaysid, ma cadaalo falayside, cadaala wax ku qaybi. Faqaala wuxuu yihi, waa halkan maxalu shaahidku, uma jeedna umuuraha kale xadiidkeena. Waylaka, waa rasuulka ilah, war hoogaage, faman yacdilu, yaa cadaalo fali, idaa lam acdil? Rasuulkii Ilaahay hadduu cadli la iman waayo oo cadli wax ku qaybin waayo, garsoorna la iman waayo, cidda cadli la imanaysa waa ti ma jirtaba weeye dee. Faman yacdil idaa lam yacdil illahu warasuuluh, waxa weeye Ilahay rasuulkiisu hadday cadaalo fali waayaan, cidda kale cadli la imanaysaa maba jirta weeye. Taas buu ninkaas ugu jawaabay. Faman yacdil idaa lam acdil. Kolley ninka hadaladiisu dee riwaayaadka barhkood dee way inooguba sugan in xagga tilmaantiisa, xataa saxaabadii way soo tilmaameen ninku siduu ekaa iyo xaaladiisutay ahayd, bal sujuud baaba kaba muuqataa leh wejigiisane. Markaasuu qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi: dacnii idaah, ifasax weeye, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, adrib cunuqa hada munaafiqa, munaafiq waa kaa munaafiqa luquntiisa aan gooyo oo dila eh. Kolley Khaalidna tan oo kale way kaba dhacde, ifasax. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: ina haadakani maca asxaabin lahu, waa asxaab isaga u sugnaatay macood, ama fii asxaabin lahu, waa asxaab isaga u sugnaatay isagoo dhexdood ku sugan, isagii asxaabtiisi weeye, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqriyaya, laa yujaawisu taraaqiyahum. Kolleyna rasuulka Ilaahay waa tilmaamay, waa ninkan wixii dee nawaat iyo asaas uba ahaa, waa dad dabadii imanayay markaasoo dee waxa weeyaan ninkan waxaa xaggiisa ka soo baxaya, macnaha isagu ma dhalayo ee waxa weeyaan waa dadka dee asxaabtiisa noqonaya, marka ayaanay laba joogin oo aanay ka mid ahaanayn. Waa nimankii dambe dee khawaarijta ahaaye, marka la eego meelihii ay joogeen dee iyadoo mucaskaraadkoodii loo soo dhoweyn, qur-aanka ay aqriyaan sawdkiisa iyo xiibkiisu meel durugsan lagaba maqlayay oo habeenkii salaad habeennimo uba kacaya, laakiin arrintoodna ay ahayd inay dhiiggii muslimiinta banaystaan, inaanay qur-aankan ay qirayaan aanay kuba intifaacin. Taas ba ahayd, waana tii markii dambe saxaabadu ay laba dagaalameen, rasuulka Ilahina axaadiid kala duwan sifaadkooda uu kuba sifeeyey. Ina hada maca asxaabin lahu aw fii asxaabin lahu yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay aqriyayaan, laa yujaawis, isagoon dhaafahaynba taraaqiyahum, kalxamahooda aan dhaafayno. Qur-aankii waa afka uun, hoos ma gelayo, qalbigoodii ma gelayo, dee wixii qalbi gala ayaa anfaco wax, kaas baa ruuxa wixii wanaagsanaana ku xambaara, kii kalena kaba joojiye. Waa carabkoodanba inkastaba ha badsadeene ma dhaafayo, dee wax la kor yeelayana maaha. Yamruquuna, way baxayaan, min addiini, diintay kaba baxayaan, Kamaa yamruqu si uga baxa sahmu leebku min aramiyati, wixii lagu ganay seeb, dee nin xoog la ganay oo xoog u socday oo ku dhacay markaa wixii lagu ganayay, ramiyadu waa ficiil bimacnaa mafcuula, oo xaggii kale ugaba baxay oo intaan dhiiggii iyo wixii uskiiyo aanay soo bixin buu ka dhex baxay. Leebkii waa kaa, dhiig ma laha, uus ma laha, waxba ma laha, waayo sabaqa alfarta wadama, sidii rasuulka ilaahay ba xadiid uu kuba yidhi, waa ka wada dhe saas oo kale. Macnaha iyagoon diintii waxay kaga dhegan yihiin, waxay kaga tacalluqayaan iyo waxay ka haystaan jirin ayay kaba baxayaanba taas. Uma qaala Sufyaan, bal inaga maxalushaahidku imika halkan dee khawaarij iyo shanigoodinama kama hadlayno, ee waa rasuulka ilaahay inuu ninkii ku yidhi waylak. Dee kana waa diiday oo in la dilo uu diiday, oo wuxuu yihi laguma sheekaysanayo inuu Muxamedine waa ninkan waxaa lagu tirinayo asxaabtiisii inuu yahay, dadkii rumeeyey inuu yahay, asxaabtiisa inuu laayo iyo taas taa laguma sheekaysanayo. Gees kale dee sumca xumo iyo u noqon layd, ama dee waxa weeyaan diintii waxaabay noqon lahayd shay caaqo dadka diinta kaba joojiyay noqon lahayd, oo rasuulka ilaahay taas waa diiday, laakiin waa tilmaamay xaaladoodiiyo siday taa iyo waqtiga soo baxayaan iyo umuurina dee dhammaan basii bay wada dhaceen. Qaala Abu Zubayr, uma qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi, qaala Abu Zubayr, Abu Zubayr baa yidhi, samictuhu min Jaabirin, Jaabir waan ka maqlay. Kolley intani faa'iida inoo kordhinaysaayo lafdigii hore aynu soo aragnay, xadathanii Abu Zubayri can Jaabirin buu yihi. Abu Zubayrna waa nin qolooyinkii tadliiska lagu yaqaanay ah. Kolkol waxaanay ruuxan dee aanay maqlin ayay ruuxii uba tiirinayeen, ciday ka maqleenna way xadfayeen, waa mudalisiin qoladii laba odhanayay. Walow riwaayada Jaabir ay leedahay wax oo axaadiida Jaabir uu ka warinaya wuxuu ka maqlay isagu iyo waxaanu ka maqlin ba labadaba way leedahay. Kolkol culimadu daabit kale ay sameeyaanoo ay yidhaahaan dee wixii uu samaaca caddeeyuu yihi samictuna waa maqalkiisii, marka aamin baan kaba nahay. Hadday can uun ay tahay oo Layth ibnu Sacad hadduu ka warinayo, isaguna Layth ibnu Sacad isagaa dib ugu celiyay axaadiisii oo ii kala calaamadii buu yihi, bal wixii aada maqashay ee Jaabir ka maqashay iyo wixii aanad kaba maqlinoo, isagana waxay dhahaan wixii Layth ibnu Sacad kaba warinaya Abu Zubayr waa masmuucii unbuu ka wariyey, wixii maqalkiisaabuu kaba wariyo, bal taasna waxay ku xambaaraan samaac. Bal maalan wixii kale aan ahayn markay canu noqoto riwaayada Laythna aanay ahayn, kolley joogsi bay leedahay, tadliis waa jira. Imaka halkan maxay inoo kordhinaysaa? Tii horeyna waxay idin can Jaabirine inuu ka maqlay oo Abu Zubayr, Sufyaan baa yidhi, Abu Zubayr baa yidhi samictuhu min Jaabirin, Jaabir waan ka maqlo. Macnaa xadiidkan muu tadliisin, tadliis waa lagu yaqaanay, xadiidkan tadliis kuma sugna, waa xadiida samaaca. Qultu waxaan idhi, Cali bnu Madini baa odhanaya, qultudan lisufyaana, Sufyaan baa waxaan ku idhi, rawaahu Quratu can Camrin can Jaabirin, xadiidkan Qura miyuu wariyey? Waa Qurat bnu Khaalid can Camrin, Camr bnu Dinaar can Jaabirin. De Abu Zubayr waa kan warinaya aduu kaba maqashay, ee dariiq kale miyuu jiraayo Qurat bnu Khaalid inuu wariyey o Camr bnu Dinaar ka wariyey, Camr bnu Dinaarna Jaabir kaba wariyey? Qaala markaa Sufyaan baa wuxuu ihi, laa axfadu can Camrin, anigu dee Quro way siman yihiin markaa Sufyaane in Camr anigu xadiidkan oo dee waana raawiyadiisiiba ninkii xadiidkiisa badsaday weeye Sufyaan, waa tii aan lahayna kol haddii Sufyaan uu idlaaqa Camr waa Camr bnu Dinaarun, anigu xadiidkan Camar kamaan xifdiyine, wainamaa xadaanaahu Abu Zubayr can Jaabirin, ciddan ka xifdiyey ee noo warantay waa Abu Zubayr can Jaabir, laakiin Camr bnu Dinaar xadiidka kamaan xifdiyin. Bal xadiidkii kolley maqsuudkii waan soo maray. Xadaثna Sahl bnu Bakaarin qaala xadaثna Alaswad bnu Shaybaan can Khaalid bni Sumayri can Bashiir bni Nuhaykin can Bashiiri wa kana ismu Zaxba bna Macbadin fahaajara ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Sahl bnu Bakaarkan Abu Bishr ilmakfuuf waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Bukhaari baa wax ka wariya. Khaalid ibnu Sumayr way dhici kartaa in Shumayrna barkiin ay u taalo, waayo labadaba wayba meelo qaarkood bay taa u yimaadeen. Bal waxaan leenahay waa Sumayr magaciisan, Khaalid ibnu Sumayr. Kolley Aswad iyo Khaalid iyo Bashiir iyo Bashiirka dambe iyo intaba waa isla reer bay ahaayeen. Ee waa nin isagu taabiciintii dhexe kaba mida imaka marka la eego Khaalid ibnu Sumayr. Bashiir ibnu Haykna waxaan filaya hore inuu soo maro, waa nin hiqo isna taabiciya. Bashiirka dambe ayaa xadiidka inoo warinayay, muxuu yihi can Bashiirin wa kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa Zaxma bna Macbadin. Ninkan Bashiiree dambe waa ninkan saxaabigaee mashhuurkee Bashiir ibn Lkhasaasiya la yidhaaho. Bashiir ibn Lkhasaasiya kolley waa ayeydii iyo malaa taas khasaasiyadu.
Ninkaas weeye magaciisu markii hore wuxuu ahaa dee waqtigii jaahiliga intaanu islaamin Zaxma bna Macbadin, waayo Bashiir Alkhasaasiya waa awo hooyadii ama ayeydii abihii waa Macbad, Bashiir ibnu Macbad baa la yidhaha. Haddaba magaciisa hore wuxuu ahaa Zaxm, abihiina Macbad. Fahaajara wuu soo hijrooday ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi, rasuulka ilaahi baa ku yidhi: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yihi: Zaxmun. Qaala: bal anta Bashiirun. Rasuulka ilahi baa magaciisii Zaxmi bedelayoo Bashiir buu u bedelay. Kolleyna dee asaamidii iyo kunyooyinkiiyo way noo dambeeyeen, magacyadii la bedelayay abwaabteedii way noo dambaysaa. Rasuulka ilahi baa Bashiir markaa u bixiyey, taas waa mid. Qaala wuxuu yihi markaa Bashiir ibnu Lkhasaasiya: baynamaa waqti ana anugu amshi aan socdo maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciise. Waxa weeye in dee riwaayaadka qaarkoodna umaashi baa dhacday, waa Abu Daawuud oo kale. Abu Daawuud iyo Nasa iyo xadiidka way wariyeen. Waa anigoo la socday rasuulkii Ilaahay maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, id mara wuxuu maray biqubuuri lmushrikiina, dadkii mushrikiinta xabaalahoodii. Faqaala wuxuu uhi: laqad sabaqa, waxa dhaafay, haaulaai kuwan khayrun kaiirun. Khayrun kaiir faacilkii sabaqaan ka dhigana, macnaa fatan weeye. Dee kol haddaanay islaamnimo soo gaadhin ama aanay islaamin, khayr aada u badan waa khayrkii islaamnimo, kaas baa nimankan dhaafay. Alaaan saddex goor buu ihi. Famara biqubuuri muslimiina, muslimiinta xabaalahoodii buu haddana maray. Faqaala wuxuu yidhi: laqad adraka, way gaadheenoo, haaulaa'i kuwani waxay haleeleen khayran kaiiran. Dee Islaam bay kuba dhinteen, way islaameen, markaa dee badbaado aakhiro iyo janno iyobaa sugaysa, markaa khayr badan ayay kuwana haleeleen. Markaa alaaan buu taasna yidhi. Faxaanat waxaa dhacday min anabiyi sala allahu calayhi wasalam, macnaa waqacat nadratun daymo, macnaa rasuulkii Ilaahay oo halkaa xabaalaha jooga ayuunbaa waxdayey, daymaa kaba dhacday si fajaa. Fa ra'aa wuxuu arkay rajula, nin buu arkay yamshii socda fi lqubuuri, xabaalaha dhexdooda socda, walxaal calayhi korkiisa naclaani laba kaboodayiin. Nin buu arkay xabaalihii buu dhex socday, laba kabood buu gashanaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa saaxiba sibtiyatayni alqi sibtiyatayka, yaa saaxiba sibtiyatayni, labada kabood ee maaskaa ninka gashanow, ninka lahow, alqi tuur sibtiyatayka, waa laba kabahaagan aada xidhantahay. Asibtiya ama asibt de waxa wey ama nicaalu sibtiya waa kabahan maaska, maaskii waa marka dee dhogortii iyo waxyaalaha laga magniyo, kabaheenii maaskaa la xidhan jiray, taasba weeye. Inta badanna dadkan dee ladan baa waqtigoodaa xidhan jiray, ama dadka kale haraggii unbay jeexan jireenoo kabay ka samaysan jireenoo isagoo dhogortoodiiyo wixii le ayuunbay ka samaysan jireen iyagu kabaaye. Dadkan markaa malaaladnaa ayaa kaba dee laga shaqeeyey oo haragoodii la magdiyey oo dhagar oo dhan laga dhameeyo, dee waa idimaas ama idintii lagaba dhigay ayay kaba ka tolan jireenoo waa dabaqada sare ama dadka ladan kabihii ay xidhan jireen, taas bay ahaydba. Rasuulka Ilaahina waa xidhay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taas iyo Ibnu Cumar oo dee bazaahidba ahayaba waa xidheen. Haddaba saaxiba sibtiyatayn waa taas weeye, laba kaboodoo maasuu xidhnaa. Alqa sibtiyatayka, kabahaga tuur. Culimada qaar baa waxay halkan kuba xambaareen waa ixtiraam alqabri, oy kaba qaateen halkaa xabaala dhexdooda inaan dee kol haddii aan ruuxa dhibi uga imanayn weeye inaan kaba lagu dhex socono, waa qabriga oo la xurmaynayo, ama dee waa arrin kale oo dee rasuulka Ilaahay uba muuqatay. Waata aan leenahay dadkaa ladan baa xidhan jiray, ikhtiyaal xag mashi ha noqoto ama qadar kuba sugnaaye. Bal calaa kulli xaal inagu halkan baabka macno kale uu keenay Bukhaariye in saaxiba sibtiyataynow bal tuur taaba wey. Adigu walow barhkood ay soo qaadaan halkan maxaa xukunkeedu yahay oo dee way bannaantay in laguba dhex socdo. Xadiidkii ahaa meydku markaa laga dareerayo wuxuu maqlayaa qarca nicaalihim, waa kabahooda sanqadhoodiiyo jaanqaadkoodii buu maqlayaa oo kaloo markaaba waa lasoo noolaynaya ayabay barhkood u daliishadeen. Walow taasi dee waaqic laga warramaya ahaydee xukum shareeco la cadaynaya aanay ahayn. Bal calaa kulli xaalin hadday daruura iyo baahi jirto, ruuxii dee dhib iyo qodax iyo waxyaala kaba baqanaya qabrigiina inuu ku tunto oo uu dul socdo uu iskaba ilaaliyo, waxaaba la odhan karaa waa shay jaa-isa. Dee qubuurtiina xurmadeedii bay leedaho in lagu dul fadhiisto rasuulka Ilaahay ama lagu tiirsado oo kale la dul socdo waa laysu diiday, oo taasna waa dhowrid oo bal maalan way dhici kartaana inuu dee xabaale korkood kuba socday. Haddaba ruuxa caynkaas ayuu rasuulka ilahi de yaa saaxiba sibtiyatayni alqi sibtiyatayk. Fanadara rajulu, ninkun baaba dhawaaqii buu dayey. Falamaa ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay arkay Ayuu khalaca caleyhi labadii kabood intuu iska saaru faramaa bima waaba tuura adigu dee bixiyuuna ha ku socon unbay ahayd ba toor may hayne. Waa isagii rasuulka ilaahay markuu waa siday ugu degdegi jireen amarkii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh hogaansankeeda. Bal baabku wuxuu inoogu baabaysnaa in kolley dee axkaamtii iyo waxyaalaha aada uma sii dhex galayno. Baabu qowli rajuli lirajuli waylaka. Abwaabtii hore ama xadiidkii horena kii badanada Ibnu Cabaas kiisiyo wayxaka aan leenahay halkan waa isla miduun imaka halkan oo isna daliilkii uu ku sugan yahay. Kii ninkii hadalka xun rasuulkii ilaahay kuba yidhi ee rasuulkii ilaahay yihi waylaka, intaasba way inoogu sugnayd, laakiin kan imaka waylaka iyo wayxaka iyo inooguma sugno, wax inooguma sugan ma jiro. Saa daraaddeed baa nushadan haysa waxaa ku sugan walxadiidu laa yartabidu bilbaab. Dee xadiidku baabkii munaasabo uma laha, kabayo kamaynaan hadlayn xabaala lagu dul socdo, weylaka ama wayxaka bay ahayd, intiina kumaba jiraan markaa baabkii. Laakiin waxaan leenahay kitaabkiisa kalena way ka dhacdaa Bukhaari, in badanna kolkol bay tarjamo uu dhigtaa, xadiid buu soo arooriyaa. Dee marka la eegana xadiidkan uu soo arooriyey tarjamadii munaasabo ma laha ee laakiin maxaa jirta sheekhu nadarkiisii daqiiq ahaa iyo taas xaafid ibnu xajarrantaa wuu soo celceliyaaye, kolbuu riwaayaadka xadiidka wax dhacay oonu halkan dhigan, laakiin xadiidka duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisa kale ay kuba sugan tahay ayay tahayba halkii baabkan munaasabada lagaba qaadan lahaa. Bal marka waxaan leenahay xadiidkan duruqdiisa qaarkood ayay dhacday dee wayxaka yaa saaxiiba sibtiyatayni wayxaka weeye. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adkaar xadiidka laba goor buu soo arooriyaa. Mar markuu abwaabta janaa-ista jooguu soo arooriyaa baab uba dhigto ee ruuxu markuu xabaalaha joogo inuu munkarkiina inkiro nahyiyo, macruufkiina uu faro. Xadiidkan iyobuu soo qaataa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, de waa kan ninkan wax amray taasoo kale baabku u dhigta weeye, waana xagga hore kitaabka ama qeybta hore. Haddana mar dambuu soo celiya markay meelahan imika oo kale uu marayo baabu nidaai man laa yucrifu isma ruuxu dee waxa ruuxaan magaciisa la garanayn, ruuxa magaciisa ma garanaysid, waad u dhawaaqaysaa dee ama yaa dal udunayn de ama yaa saaxiba sibtiyatayn ama ninkaa koofiyada lahu waxaa doonta bal taasoo kale baabkuu soo dhigtay. Markaa xadiidku Abi Daauud iyo Nasaa iyo qolooyinkaasna way wariyeen duruqda xadiidka, khaasatan halka dambe laftigu soo arooriyaaba ahayd yaa saaxiba sibtiyatayni wayxaka alqa sibtiyataynko. Bal marka waxaan leenahay duruqda xadiidka qaarkood ayaa lafdigan imika inoogu sugan yihi baabkiina ugaba mid noqonaya, wax baabkii ka baxsanna ma noqonayo sida dee malaa Fadlahi Samad iyo saaxiibkii ay yidhaaheeno, waayo sababtu lafdigan unbaan hayna xadiidkii de markaan eegno riwaayaadkiisii aan eegno ayaa lafdigii inooguma sugnaanaya. Baabulbinaay intan kolley xadiidna waan soo marnay, wina waa ziyaada baabkan yar raacinaya, waa dhiskii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Ibrahim bn Mundiri qaala xadaثna Moxamed ibn Abi Fudaykin, Moxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk horeynuu soo maray, can Moxamed ibni Hilaal, Moxamed ibni Hilaal ibni Abi Hilaal baa la yidhaha, waa nin reer Madiine ahoo Bukhaari iyo Abu Daud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja iyo wax kaba wariyeen oo dee Axmed iyo Ibnu Maciin iyana ay yidhaaheen waa hiqo. Bal ninkaas annahu ra'aa wuxuu arkay ninkaasi xujara aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay haweenkiisa aqaladoodii yaryaraa ee masjidka dhinaciisa ahaa ayuu dee berigii dambe uu Madiine tegay arkay, iyagoo min jariidin laamaha nakhiisha waa ulaha ayaa laga sameeyey, waa sarab ayay ahaayeen, mastuuratan lagu asturay bimusuuxi shacri, waa adigu harga iyo waxyaalahaasoo dee inay waxa weeye iyadii banaanay yeelanayaan. Musuux waa jamcu misxinba weeye, waa alkisaa min shacar, waa ama maro laga sameeyey u dhogor iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa dee si meelihii ay u qariso laguba asturay, walow masjidku dee ay dhinaciisa yeeleen uu kaba samaysnaa isagu lebin ka samaysnaa. Fasa'altu waan weydiiyey, waxaa odhanaya Maxamed ibn Abi Fudayk, can beyti Caaishata, aqalkii Caaisha bal ka waran aqalkii Caaisha, waana dee halkii rasuulka ilaahay laguba aasay. Faqaala wuxu uhi kaana baabuha albaabkiisu waxa min wajhati Shaam, dhinaca Shaam buu kaba soo jeeda ama xagga Shaam. Faqultu waxaa ihi misraacan kaana, waa albaabkiisu misraacan ma fardad buu kaana aw misraacayn mise laba fardadood, ama laba fardadood buu ahaa ama laba fiyaaradood mise mid. Qaala wuxu uhi kaana baaban waaxidan, albaab keliyu aha, baab keliyun buu ahaa. Qultu waxaa ihi min ayi shayin kaana, muxuu ka samaysnaa? Qaala min carcarin, waa geed iyaga agtooda macruuf kuba ahaa, geedkaa carcar buu kaba samaysnaa, aw saajin ama saaj, waa shak min araawi. Adigu waa binahaasin waxa weeyaan mutawaadica ee waxa weeyaan un cadceeddii ka qarinayey, roobkii kaba qarinayey, ku asturnaayeen, laakiin qurqurxin iyo aqal weyn iyo waxyaalahaas iyo waasanimo iyo waxaas aanay ahayn oo dee waa xaalkoodii, waa tawaaducii rasuulka ilah iyo zuhdiga adduunya uu kaba zaahidsanaa.
Xadaثna Ibrahim بن almundiri qaal xadaثna بن abi fudaykin can Cabdullaahi bni abi Yaxya can Saciid bni abi hindin can abi hurayrata. Xadiidkani isagoo ninka ugu horreeya un ka maqan yahay Ibraahim bn Mundir oo Cabdiraxmaan nin la yidhaah ibnu Yunus uu halkaa ku sugan yahay ayaynu soo marnay. Markaa horena Moxamed ibn abi Fudayk buu soo yidhi, halkan Cabdillahi ibn abi Yaxya waa Cabdillahi ibn Moxamed ibn abi Yaxya waan soo marno, awowgii baa loo tiiriyey. Markaa horena can ibni abi Hindin buu yihi, waa kan magaciisa horaan u soo sheegnay Saciid imika yidhi can Saciid ibni abi Hindin. Kolley waa meelo horo xaggaa binaha iyo dee qurafta, man itakhada alqurafa iyo abwaabteedii ayuu ka yar dambeeyey. Can abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yabniya ilaa ay dhistaan annaasu dadku buyuutan aqalo, yuwashuunaha ay qurqurxinayaan washyal maraaxiili, waa nooc dharka ka midoo midaba lahayn, waa waxaa waaqicee jira midabo kala duwan ay u yeelayaan, oo dee waqtigaa waa la dhaldhalaalina in may ahayn tani inay balcadceed ka galaan iyo roobkii iyo waxyaalahaasay kuba asturnaadaan unbay ahaydba, ee aqalo la waaweyneeyo, la qorqurxiyo, rinjiyo ama midabyo kala duwan iyo anwaac kala duwan oo midabaa loo yeelo, taasba weeye. Kolley yuwashuunahaaba malaa lafti ku dhow halkan washiyal maraaxiili washiyal maraajilina waaban soo marnay. Bal baabme baabku u dhigtay wuxuu yidhi baabu naqsh, eeg naqshadii wax la naqshadaynaye midaba loo yeelayay, baabka saasaa inoo horeeyey. Qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yihi, kolley Ibraahim ibn Mundir way nooguma sugan yahay, halkaa hore kumuu sugnayn, mana xusuusnin dee markaa wixii aan markaa xadiidka ku sharxay imaka ma xusuusnin Ibraahimkan inay Ibraahim kale ka dhigayo inaan kan uu ahaa, yacni bal markaa idinkaa dee taa iiga warran baan filaya, waxaan iska iloobay. Qaala Ibraahim yacni wuxuu u jeedaa almaraaxiltan athiyaab almukhadada, dharka khuduuda loo yeelo, liidadka dee midabada kala duwan loo yeelo, saasoo kale ayay u qurxinayaan oy midaba ugu yeelayaan oy naqshado u naqshadaynayaan. Dee waana wax waaqicon tafsiir doonahaynba ilaa umuurahaas ay yimaadaan in waxa weeye qiyaamadu ma dhacayso. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina.